Marka labaad, kolley waxa weeye dee waa mas-uuliyad weeye, waana mas-uuliyad qaran. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka horeysa Ilaahay inuu nagu asturo mas-uuliyadda, magaranaysa, uu madaxweynuhu igu aaminay. Mar labaadna madaxweynaha waan uga mahad celinayaa in uu ii garto inaan noqdo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa Ilaahay mas-uuliyadda culays inuu Ilaahay ii fudaydiyo, iguna guuleeyo haddii Ilaahay idhahdo. Waanaan dee ku faraxsanahay madaxweynuhu inuu ii garto mas-uuliyadda inaan qabto oon qaranka ku matalo. La idhahdo Soomaalidu wada siyaasi. Marka horta Soomaalida nin siyaasadda ku cusub ma jiraan filaya oo ku cusubay. Intii dambena aduu sanadkii iminka ugu dambeeyena waxaan qayb baan ka ahaa kulley barnaamijyada xisbiyada iyo doorashooyinkii hadda inaga dhammaadayba qayb baan ka ahaa. Marka runaantii khibrad badan oo xagga siyaasadda ah iyo mid ah xagga shaqada oo shaqada wasaaradda oo ah mid maalgashi iyo warshadayna oo aan iyadana almost malaha 20kii sano u dambeeyaba dee aan kaga jiray, waayo dee qof ganacsiga iyo howlahana aada ugu lugla baan ahaa. Marka waxaan isleeyahay haddii uu Ilaahay ii fudaydiyo, anoo Ilaahay ka rajaynaya inuu ii sakhiri doono, inaan wax badan ka bedeli doonaan filaya, insha Allahu tacala.